Bismillahi raxmaan raxiim. Si guud shaqadan socota waxaan maleynayaa buundada ama bridgeka Garowe ee horay ayaan warbixin nooga diyaarinay. Adu waa shaqo soo socotay December tii 2023kii ilaa Decembertan hadda oo aan doonayno shaqada, insha Allah, haddii Alla idmo, inuu dhammaato. Cabir ahaan waddadan barxadda ilaa buundada waa tiro waa dhul ilaa dhowr boqoloo mitir, 300 mitir meelahaasa gusi celcelis ahaan, laakiin barxadda markii dhulka ay ku fadhido oo dhan laga shaqaynayo wax hal nus kilomitir iyo wax la jira bay noqonaysaa. Shaqadan waxay isugu jirtaa in dib dayactir lagu sameeyo laamigii hore ee jiray xilligii Talyaaniga ama Talyaanigii uu dhisay ama qoladii la yidhaahdo ama dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay. Marka ujeeddada ugu weyn ee loo dhisayana waxa weeye waa in laysku xiro buundada ilaa barxadda si qaab macnaha kaabayaal dhaqaale ama infrastructure ahaan qaab iskeenaya oo qurux ahaan iyo qaab ahaanba, sidoo kalena la hagaajiyo bilicda magaalada oo kor loo qaado. Isku mid ma ahayn horta haddaan idin saxo. Adiga muddo hadda 2020kii xilli laga joogo dhowr sano waxaa laamigan waxaa laga dayactiray hadda meeshaan aan joogno, afaafkan hore ee hadda aan joogno, Hotel Daawad hortiisa ilaa iyo Curuba Hotel baa dayactir loogu sameeyey. Haddana waxaa ilaa iyo buundada cusub ilaa iyo barxadda weyneed baa laysku xirayaa oo la dayactir lagu samaynayaa. Baahida ugu weyn ee keentay intaa in la hagaajiyana waxa weeye in ay qurux ahaan iyo bilic ahaan iskeento, sababtoo xilligii laamigan hore la samaynayey 40 sano wax ku dhow baa laga joogaa, taas oo ahayd yacni de xilligaa xataa farsamadii laamiga xilligaa la isticmaalay iyo maanta xilligaa la isticmaalay farsamahaan xoogaa way kala duwan yihiin. Waxaana la doonayaa magaaladu xilligaa iyo maanta way kala duwan tahay. Marka baahida keenaysa waxa weeye waxaa la rabaa barxaddii Garowe, waa barxadda Garowe, waa meel astaan u ah Garowe iyo Puntlandba. Marka bridgeka cusub ee la dhisayo ama buundada cusub ee la dhisayo iyo barxadda weyn waxaa la rabaa yacni farsamo ahaan inay horta kow noqoto wax isqaadan kara labada kaabayaasha dhaqaale ahaan inay isqaataan. Midda labaad waxa weeye oo baahida keenaysa waxa weeye in bulshada badqabka bulshada iyo laga shaqeeyo, because barxadda markii hore qaabkay u taallay, qaabka centerka ay taallay aargadu ma ahayn mid ka turjumaysa sidii saxdahayd ama meeshii saxdahayd, booskii saxdaha ma aysan oolin. Hadda waxaan keenaynaa waxa weeye in barxaddii meel saxa la dhigo oo la saxo locationkeedii. Labo, in laga shaqeeyo badqabka gaadiidka iyo bulshadaba, iyadoo la hagaajinayo afarta waddo ee soo gelaya barxadda, iyadoo la rabo baahida keentay bay qayb ka tahay, iyadoo la rabo afartaa waddo iyo gaadiidka ka soo gelaya in la maareeyo oo mid walba uu noqdo jihadiisa saxdaa loo asteeyo oo uu marayo. Taas marka waxay sahlaysaa dadkii laftirkoodii in la nidaamiyo oo meesha ay marayaan loo naqshadeeyo. Marka baahida ugu weyn waxa weeye dadka iyo gaadiidkaba badqabkooda in laga shaqeeyo, quruxdii iyo dhismihii magaalada barxadda ee Puntland u taagan iyo Garowaba caasimadda ahba in iyadana la hagaajiyo. Sida uu noqon doono kolley waa naqshad aan rajaynayno inay ka turjunto ama ka turjunto magaalada bilicdeeda. Marka waxaan u qorshaynay inaan ugu yaraan afartii jiho ee waddada waddooyinka soo gelaya kow inaan ka samayno waxyaaba calaamado baabuurta ka baxaya, baabuurta soo gelaya kala haga, gaadiid dadkii meelihii ay marayeen inaan u calaamadino, inaan dhexda aargada dhexdaa qaabkii cabirkii markii hore u taallay oo yaro khaldanaa saxno, meel saxa dhigno, kadibna ballaarino si badqabka dadka iyo baabuurtaba aan u ilaalino. Iyo wixii dee city macnaha magaalo ama dhul noocaan u ballaaran dhammaan wixii agab calaamadin ahaa oo shuruuc ay lahayd inaan waafajinno. Taas marka waxaa muhiim sii ah oo baahida koowaad ah oo qaabka quruxda iyo waxa ay soo baxayso, waxyaabaha ka sii muhiimsan waxaa weeye hirgelinta sharciga waxa shaqada la qabanayo. In shaqadan la qabanayo annagu injineer ahaan farsamadii iyo wax laga yaabaa in la keeno, laakiin dhaqaalihiina la helo, laakiin fulinta shuruucda waddada lagu isticmaalayo dowladdaas kale shaqadeeda tahay. Marka waxyaabaha quruxda badan oo la hagaajinayo oo la farsamada la keenayo waxaa la rabaa dowladduna inay fuliso, dadka iyo bulshada iyo gaadiidleyda iyo cid walba iyaguna inay raacaan meelaha loo calaamadiyey iyo baabuurtuna meesha loogu talagalay inay maraan. Culaysyada horta markii mashaariicda badanaa la samaynayo waxaa laga fekeraa ama shaqooyinka la fulinayo wax la yidhaahdo Qorshaynta gaadiidka ama traffic management plan wax la yirahdo baa lasii diyaariyaa. Marka waddooyinka annagu inta badan waxaan ku talagalnaa inaanan iska xirin oo waddadii bulshadu isticmaalaysa inaanan hal mar xirin, laakiin marka hore waxaan diyaarinaa waddooyinkii la marayey oo iyo hagistii dadkii hagi lahaa oo dhihi lahaa, yani dadka u tilmaami lahaa meesha la marayo. Garoowe nasiib wanaag waxay ku wanaagsan tahay waddooyinka la heli karo oo marka meel laga shaqeynayo waddooyin kaloo badan oo la heli karo oo dadku mari karaan baa jira. Caqabadaha laakiin caqabaduhu gaadiidka iyo waxyaabaha waa iska maarayn karnaa, laakiin caqabadaha ugu badan hadda dhismuhu xilligu socdo, weliba barxadda Garowe kale marka laga shaqeynayo, waxyaabaha ugu badan waxaa ka mid ah yacni dadka oo kale, maadaama barxaddii ay meel dhinacyo badan ka furan ay tahay, dad badan baa soo gelaya, gaadiid culus baa shaqaynaya, baabuur badan baa shaqaynaysa. Waxaan ku talagalnaa marka dad tiro badan oo dadka haga iyo ciidanba meesha waa la keenaa, kuwaasoo ilaaliya badqabka bulshada waddada isticmaalaysa bulshada. Marka waxyaabaha dadkaas culayska nagu siiya annaga waxaa ka mid ah, tusaale, waxaa laga yaabaa dadka shacabka waa la maarayn karaa, laakiin dad dawladdii ah tusaalehaan ama dad ciidan wato kala waa laga yaabaa site-ka inay yimaadaan. Marka bulshada waxaan rabnaa inaan farriin horta u farno iyo dad wax duuba, qolyihiinaan hadda duuboo kale waa ka qayb caqabadahana haysta qayb ka yihiin. Waxaa laga yaabaa shaqadii socota dad mikrafoonno wata iyo kaamirooyin inay site-ka yimaadaan oo mashiinada shaqaynaya ay rabaan inay duubtaan, ama dhallinyaro tiktokerisa. Marka waxaan doonaynaa inaan bulshada u sheegno shaqada intaan dhammaystirayno oo wax qurux badan idiin samaynayno, horta bal inaad sugtaan, markaa kadib aad duubataan meesha idiin furan. Dadka ciidamada wata ama dowlad ha noqoto ama cid kaleba, iyagana waxaan doonaynaa inaan samayno wax la yidhaahdo inaan u farno farriin ah meeshaan badqabkeeda inay ilaaliyaan, oo dadka meesha soo gelaya waxaa loogu talagalay annaga oo injineero ka ah mashaariicda, xataa haddaanan qabin calaamadihii, funaanadihii iyo site-ka waxa lagaga shaqaynayay, xataa ciidanka dadka meesha jooga amar waxaan ku siinaa inaysan soo geli karin injineeradu. Sidaa darteed dee dad dhar cada meesha uma ogolin inay soo galaan. Marka waxaan rabnaa bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan inaan fariintan u farno, niraanno shaqadu intay socoto waa inaad dadka hagaya oo ilaalinaya badqabkiinna inaad amarkooda adeecdaan oo ilaalisaan badqabkiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba. Waa mahadsantihin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.